Wafdi culus oo ka qaybgalaya caleemasaarka ugaaska guud ee Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigani uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa si weyn oo diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo ay kaga hortageen ugaasyo, nabadoono, cuqaal iyo salaadiin. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska oo ah mid ballaaran ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo 25-ka bishan, iyadoo lagu martiqaaday dhammaan isimada, cuqaasha, malaaqyada, ugaasyada iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana si aad ah Muqdisho ugu soo qulqulaya wafuudda ka qaybgalaya caleemasaarka. Ugu horeyn waxaa si weyn usoo dhaweeyay wafuudda nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Wabar Axmed iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweyntiina. Waxaad noogu fadhidiin qiimo aan la koobi karin. Waxaad tihiin hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaa faa'iido noo ahoo aan ku faraxsannahay inaan isku soo dhoweyno garoonka magaalada Muqdisho, adinkoo ka soo hayaamay magaalada Nairobi dalka Kenya, una soo boqoolay inaad caleemasaarkiisa ka soo qayb gashaan Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi. Marka mudane Boqor Burhaan Muuse iyo salaadiinta kaleba waxaan idin leenahay si wanaagsan usoo dhowaada.
Waxaan ku faraxsanaanay inaan maanta halkaan kusoo dhaweyno garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho salaadiinta uu hogaaminayo Boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta kalento ugu yimid Nairobi inay ka qayb galaan duubka iyo caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Runtii boqor, kusoo dhawow adigii duubabkaada caasimadda magaalada Muqdisho. Waa gurigiini, waa hoygiini, waa idinka soo horreyna keliya maahane, haddee waa gogol Soomaaliyeed. Waxaanu u joognaa inaan dhammaanteena ka qayb galno caleemasaarka ugaaskeenna oo runtii u dhalay saaxiibkiin, ninkii nila shaqayn jiray oo Ugaas Cabdulaahi. Runtii dhammaanteena farxadda ay noo tahay. Kusoo dhawaada caasimadda. Hadal iyo wadaxaajood iyo wada sheekaysi waa noo dhiman yahay, soo dhaweyn waaye.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka ay soo galeen walaalahayga oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Sheikhul Kabiir Beeldaaji Cali Faarax, ragga kale oo akhyaarta ee beeldaajiyaasha kale iyo salaadiinta kale iyo garaadada. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada dalkiina hooyaan idinku soo dhoweynaynaa, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waana inta yaroo aan idinka soo horeyno waxaan idinku soo dhoweynayno caleemasaarka aad soo aadeen ood ka qayb galaysaan waa ninkii saaxiibkiin ahaa, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracadda wiilkiisi, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faracadda caleemasaarkiisi waa. Saas daraaddeed marka waxa waaye dhaqanka Soomaaliyeeduu qayb ka yahay, shalayna ka ahaa, maantana saasoo kale uu ku joogaa.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta qiimaha badan ee la socota oo safar dheer u soo galay, sida akhyaartii hore u sheegtay, inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullahi Ugaas Faracadde. Mar kale iyo mar boqol jeerba waxaan idin leenahay soo dhowaada walaalayaal. Waa idinkaga mahad celinaa sida sharafka iyo karaamada leh ee safar dheer aad usoo gasheen, ee aad waqtigiina noogu hurteen. Insha Allah waana isu imaanaynaa.
Boqorka wafdiga uu hogaaminayana maanta ayuu nagu soo biireen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, magaalo madaxdii Soomaaliya ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliyeed, lama kala xigo. Ugaaska la duubayana waa sidoo kale waa ugaas Soomaaliyeed. Soo dhowaada boqor.
Ugu dambeyn waxaa soo dhaweynta ka mahadceliyey wafuudda timid iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo sheegay in farxad weyn ay u tahay ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska Mursade, iyagoo sheegay in qaarkood meelo fogfog ay uga yimaadeen.
Maraykan baan ka imid. Ugaaska si gaarahan saaxiib u nahay, isaga iyo aabihiisba, Allahu naxariisto. Waa soo shaqaynay, waa salaamantihiin. Aad iyo aad ayay sharaf igu tahay inaan kasoo qayb galo. Waana maaragtay annagii intii aan wada soconay oo boqorku maaragtay hogaaminayay.
Dad badan oo waxa weeye dhaqan iyo marti kale iskugu jira. Waxaanu u nimi ugaaska caano shubkiisa baanu u nimi, aad baanu ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno.
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde oo aanu meesha u marayno caleemasaarkiisa, oo ah guri dhaqan oo guryaha dhaqanka Soomaaliya ka mid ah, soo jireen ah, oo ay tahay in qof kasta oo ma garanaysa dhaqanka Soomaaliyeed yihi inuu kasoo qayb galo siday ahaan jirtay. Arrinkaasaanu u maraynaa meesha.
Ugaaskuna nagu Boqor Burhaan Boqor Muusena nagu hogaaminaya. Idinkana waanu idinka mahad celinaynaa waftida ballaaran, soo dhoweynta aadka u qiimaha badan.
Anagu Farcadde waanu haddee saaxiibkana ahayn, raggii aanu dowladda Soomaaliya wada dhisnayna ka mid ahaa. Insha Allah wiilkiisana waanu uga soo qayb galay inaanu ismadan oo ka mid noqdo, annana aan ugu ducayno insha Allah inuu Ilaahay ku asturo.
Keliya haddan waxaan ka mahad celinaynaa waxa weeye soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh waad halkan nagu soo dhoweyseen. Waa waddankayagii, waa magaaladayadii. Markaynu Nairobi oo kale joogno ama meelahan ka nime Kenya ama meelaha kaleeto baa soo dhoweynta iyo la odhan karaa muxuu ahay, laakiin waddankiisi qof lagu soo dhoweynayo ogeedkii qalbi furnaanta iyo sida aad noo jeceshihiin iyo aan annaguna adiin jecel lahay ayay markhaanti u tahay.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.